Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan kuusoo xulay daawadaha sharafta badan oo mowduuc noloshaada wax badan ka bedelaya oo runtii hore aad u fahamsaneed, laakiin maanta kugu dhiirigelinayo, waana istikfaarta. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Maxamed Xasan oo anaga istikfaarta hore maanan u aqoonin miya? Maxaa dhacay? Ma qof waxaa jira oo aan hore u dhihi jirin astakfirullah salaada xitaa markuu ka baxa ugu yaraan? Waxaan ku leeyahay haa, wuu jiraa. Qof walbana astakfirullah wuu dhihi jiray, haddana wuu dhahayaa, laakiin istikfaarta nolosha bedeshay weli ma dhedhamisay? Istikfaarta noloshaada dhan manhaj u noqotay weli ma dhedhamisay? Istikfaarta qalbigaaga dejin karta weli ma aragtay oo ma soo tijaabisay oo weli ma ku dhiiratay inaad si fiican u akhriso? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saarto, maxaa yeele hal qof haddaad kusoo baraarujiso waxaa laga yaabaa in adigana waxba aysan kaa dhibaynin, laakiin ajir aad Ilaahay agtiisa ka helaysid. Maxaa yeelay waa wanaag, wanaaggaas qofka intuu ku dhaqmayana waa kuu soconaya. Marka ugu horeysa, walaalaha aan jeclahay, waxaad ka horeysaa dhammaantiin waa dembi ayaan lugta la gelaynaa, ha yaraado ama ha weynaado. Weliba khaladaadka annagoo og waxa inay dembi yihiin ayaa qaarkeen laga yaaba inay ku dhiirinayaan oo isleeyahay qofka niyadda, wallah waa ka toobadkeeni doontaa, maya istikfaara bannaan, maya nafaa weli kugu jirto, waad ka toobadkeeni. Qaarkeenna dembiyada waxaa laga yaabaa annagoo ogeyn inaan ku dhex dhacno. Laakiin waxa quruxda badan, daawadaha sharafta badan, waxa ay tahay in Allah subxaana watacaala uusan naga tegin, inaad dembiyadaas iska dhex dabaalanona uusan noo ogolaanin, laakiin wuxuu noo furay albaab weyn, albaabkaas oo lagu magacaabo istikfaarta. Sax, dembiyadaasi faraha badan ee aan galayna dartii, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ayay istikfaartu naga dhaqaysaa. Laakiin musiibada weyn waxay tahay in dadka qaar ay u malaynayaan oo keliya istikfaarta inay tahay ereyo afka iska saaran oo lagu celcelinayo, sida mathalan hees oo kale oo qofka intuu iska xifdiyey uu ku celcelinayo, ama gabay ama nashiido ama hadal hays ama waxay ahaataba iskaga celcelinayo. Arrinkaasna runtii waa khalad aada u weyn. Istikfaarta dhabta ah, walaalka aan jeclahayo, waa astakfirullah inuu qofka carabka ka yiraahdo, kadibna qalbiyan uu qofkii si ikhlaas ku jirto u aamino inay tahay inuu qiranayo dembi uu galay, isaga ka shalaynayo, go-aanna ka qaadanayo. Waxaad qiranaysaa waa maxay? Inaad adiga khalad gasho oo Allah subxaana watacaala khalad aa ka gashay. Waxa aad ka shalaynayso waa maxay? Waa inaad adiga rajaynaysid inaadan mar dambe ku laabanaynin dembigaasi, waddo walba xitaa haddii kuu fudaato, iyo inaad go-aan ka qaadanaysid, oo aan ula jeedo in aad haddii wax kasta oo nasiib ah oo uu kusoo maro oo kuu fududeyn kara ama wax kasta oo aad u aragta inay kugu saacidayaan dembigaasi, inaad ka istaagayso. Istikfaarta marka waxaa jirta waxyaabo badan oo aan muuqaalo badan kasoo sameeyey, dib ayaad ugu laaban kartaa. Dad badanna runtii way dhegeysteen. Weliba muuqaalkii ugu dambeeyey, waqtiga ugu fiican ee qofka uu istikfaarsan karo ayaan xooga ku saarayay muuqaaladii ugu dambeeyey. Waqtigaas waa waqtiga saxarka loo yaqaano. Waqtiga saxarka waa salaada subax ka hor ayaa loo yaqaano. Allah subxana watacaala adoomadiisa wanaagsanna uu ku ammaanay, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka waqtigaas maxaa si gaar ah istikfaartu ay u macaan tahay? Sababtoo ah sidaad ka wareysaan, habeenku waa mid degan, dunidu dhammaanteed waxaan ku tilmaami karnaa inay wada jiiftaba, ereygaas haddaan u adeegsado, macnaha ay wada degan tahay, xasiloon tahay. Marka adiga Ilaahay hortiis ayaad istaagaysaa, waxaad leedahay astakfiruka rabbi, rabbigaygu iyo dambi dhaaf ayaan ku weydiisanaya. Bal suuraysa marka ilbiriqsigaasi aad Allah subxaana watacaala naxariistiisa aad u dhowdahay, isaga aad la faqaysid, la hadlaysid, dambi dhaaf weydiisanaysid. Xaqiiqdii wallahi waa nimco weyn. Dadka maanta waxaan u malaynaya muuqaalka dhegeysanaya ee nasiibka u leh inay habeenka xilligaas soo kacaan inay runtii aad iyo aad ugu raaxaysanayaan. Dad waxaa jira ku raaxaysta naftoodii ay la qabsatay habeenkii inay istikfaarta badiyaan, salaatuleilka badiyaan, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Iyo dad waxaa jira uu culays badan ka saaraya. Sababta culayska keenta iyo sida loo xaliyana insha Allah muuqaal horena waan kasoo sameeyey, inkastoo hal muuqaal u ahaa oo qeybihii hore ah, laakiin waxaan isku dayi doonaa hadba sida u xasuusto insha Allah inaan sababaha keeno iyo sida lagu xalin karo inaan muuqaal ka sameeyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka hurdadaadii ayaa kasoo kacday 10 daqiiqo, waa weyse qaadatay, salligaagaad ku fariisatay, waa tukatay, halkaas waa fariisatay, gacmaha taagatay, waxaa tiri astakfirullah wa atuubu ilay si qalbiyan. Ilaa wax ku mashquulinaya meesha ma yaalaan, oo waxaa tahay adiga qof mugdi ku jira, Ilaahi subxaana watacaala hortaagan. Dadka isku mid qofna markii uu iftiin uu ku jiro ayaa laga yaabaa inay cibaadada u macaan tahay, qofna markii uu mugdi ku jiro.
Ayaa laga yaabaa inuu Allah subxaana watacaala qalbigiisa uu isii dhow yahay. Marka xilligaas ayuu qofka wuxuu dhahayaa astakfirullah wa atuubu ilayh. Marka i rumayso walaalkayga iyo walaasheediyey, waxaad dareemaysaa wallaahi raaxo meelay kaaga timaada aada garanayninba, xasilooni aada weliga Allaha indhaha saarin arkin ayaa qalbigaaga soo gelayso. Yaa Allah, waa nimco runtii aada u weyn oo anaga aan u malaynayo inaan ka qadnay inta aan adduunyada burinaynay. Laakiin adiga waxa laga yaabaa inaad qalbiga iska weydiinaysid, see istikfaarta nololmeedkayga uga mid dhigi karaa? Muuqaalo hore ayaan kasoo sameeyey, ay wado oo fududna waa soo dhigay, haddana waan ku celinayaa oo qaarkiin laga yaabo inay ku cusub yihiin janalka, muuqaalada hore inay dib u raacaan laga yaabo inay xoogaa culays ku tahay. Walaalka aan jeclahay, inaad tiraahdid astakfirullah runtii waa erey qiimo badan, noloshaadana bedeli kara, ilbiriqsiyu ku bedeli kara ereygaas. Iska dhaaf sanad iyo maalmo iyo bilooyin, iska daa, ilbiriqsiyo ayay noloshaada hal mar isku gedinaysaa. Istikfaarta keliya waxay kaaga baahan tahay waa laba arrimood: waa inaad joogtaysaa iyo inaad ikhlaas la imaadaa. Ilaahay dartii u dheh, qofna ha istusin, tira hebel intaasaan dhahay anigaa ku faanin, laakiin ikhlaas la imow, joogtay, maalin walba joogtay. Xaqiiqdii aniga ma ahan waraan iska dhahayo, culummada Soomaaliyeedna badanaa way ka hadleen, dad badan wax ku arkeen, waa la sheegay, waa la helaa. Aniga aan ka mid ahay oo Maxamed Xasan Muuse ah, muuqaaladii ugu horreeyay janalka markaan bilaabayay, waxyaabihii istikfaarta aan kala kulmay ayaa runtii soo geliyey, dad badanna ay kasoo falceliyeen. Dib ayaad ugu laaban kartaa. Carabkaaga marka waxaa ka dhigtaa mar walba miduu ka qoyan yahay istikfaarta. Markaad baabuurka kaxaynayso, saaran tahay wadada, markaad maraysid, xitaa markaad iska fadhiso, maxaa qabanaya? Telefoonkaa ku mashquulsantaha, sax? Maxaa qabanaya? Musalsalaa fiirsanaysaa. Maxaad qabanaysaa? Shaahad cabaysaa, fadhi kudirirkaa fadhisaa. Maxaad qabanaysaa? Maya, waa fadhisaa, telefishinkaa fiirsanaysaa, ciyaar ayaad daawanaysaa ama war ayaad daawanaysaa, waa okay. Laakiin soo kama qurux badna waqtigaas oo dhan inaad Ilaahay siisid? Haddiiba noloshaadii wixii kale ee adiga baahidaada aa soo qaqabsatay, waxyaabaha nolosha kaaga baahan oo dhan aa soo dhammaysatay, ilaa wax soo boodboodaya ma ahane, inaad waqtigaagii Allah subxaana watacaala xaggiisa u jeysato. Maxaa yeelo warkaas aan leeyahay? Sababtoo ah daqiiqad walba naftu way kaa bixi kartaa. Haddaba waayahay, haddii ay naftu kaa baxdo adigoo telefoonkaa iska daawanayo oo bilaa macnana daawanayo, soo khatar maaha? Adoo ciyaar daawanaya ama fadhi ku diri fadhiya ama iska socdo oo sheeko qof kale iskala sheekeysanayo, iska quslaayo oo sheekaba sheeka keentaa wadadan kusii marayna kaa tahay, iska quslaysid, ama baaburaa saaran tahay, dariskaagii qofka dhinac kaa fadhiya la sheekeysanaysa, iska quslaysid, soo ma dhici karto in daqiiqadaas nafta ay kaa baxdo, Ilaahay uu kugu qadar waqtiga halkaa ku dhamaaday? Waxaa fiican inaad Allah la kulantid adigoo mar walba afka ku haya dikriga Allah subxaana watacaala. Mar walba astakfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku hayso. Waqtiga baasha ku imaan doonta ilaa ma ogide. Markaa ka quusanin istikfaarta, xaqiiqdii waa midda adiga ku bedeli doonta. Ha quusanin nolosha haddii wax ka bedeli weyso, adiga wax kaa khaldan yihiin, ee istikfaarta waxba kama khaldana. Istikfaarta risqi ayaa lagu helaa. Aniga ma ahan warka aan dhahay, walaalka aan jeclahay iyo walaasheeda qaaligahay, laakiin Qur-aanka tafsiirkiisa haddaad taqaanid, wax badan oo badan ayaa kuu fahm, macnaha aad fahmaysaa. Wax badan ayaa laga yaabaa in ay banaanka ku yimaadaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaana watacaala halkaanu marka noogu cadeeyey in istikfaarta ay sabab u noqonayso risqi qofka bini aadamka inuu helayo. Waxaad u baahan tahay, walaalka iyo walaasha, dhaqaalo, soo ma ahan? Haa, dhaqaalo kugu filan, mid kaa badan, wax kastood u baahan tahay, istikfaar laymow. Waxaad u baahan tahay caruur fara badan ama caruurtii caasi kaa ah ama caruur la-aana ku haysa, istikfaar la imow. Waxaad raadinaysaa barako noloshaada ku saabsan, istikfaar la imow. Marka i rumayso walaalkayga iyo walaasheeda qaaliga ahay, kuwaas ma ahan kalimaad kaliya afka iska saaran, laakiin wallaahi waa balan Ilaahay xaggiisa ah. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahayna ballanta kama baxo. Bini Aadamow, istartiibi, cagaha dhulka dhig, Ilaahay ku kalsoonow. Waxaa hubaal ah haddii kalsooni ay qalbigaaga ku jirto, Allah subxaana watacaala inuu marnaba ku dayacaynin. Addoonkii gacmaha kor u taagtay ee yaa Rabbi dhahay ayaa la dayicin, oo maalin uun wixiisa waqtiga munaasibka ku ah Allah subxana watacaala ugu aadinaa wuxuu u baahan yahay. Adigoo marka daqiiqad walba afka ku haya dikriga Allah subxana watacaala ay saliga, soo kama sii xag jirta? Marka Ilaahay ku kalsoonow. Waxaa jirta sheeko runtii xaqiiqa ah Oo dadkii horena ka dhacday sheekadan mastarkeeda, inkasta oo lasoo hadal qaato oo Carabtu inta badan shuyuukhda Carabta aan ka maqlo, ayaa waxa ay tahay oo sheeko aad u qurux badan. Imaam Axmed bin Xambal oo aad taqaanaan oo imaamka Ahlusunna ah, safar ayuu maalin ku jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nin rootiile ah gurigiisa seexday. Imaam Axmed waxa uu ku arkay marka ninka rootiilaha ah arrin la yaab leh oo runtii Sheekh Axmed bin Xambal imaamka soo jiidatay ayuu ku arkay. Ninkaas wuxuu ahaa mar walba wuxuu ahaa nin cajiin ka samaysanayay ama rootiga dubanayay oo wax samaysanayay oo sida caadiga ah, laakiin ha samaystee ma xuma, carabkiisa marnaba kama istaageynin istikfaarta. Mar walba wuxuu dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Hawshiisna wataa, astakfirullah ayuuna ku celcelinayay. Imaam Axmed marka arrintii la yaabay, waxa uu yidhi, waxaan u baahanahay niyow inaan su-aal ku weydiiyo. Markaasuu yidhi, haye, weydii. Waxa uu yidhi, saameynta istikfaarta ee adiga aad joogteynaysid ee inta aan gurigaaga ku sugnaa ee afka aad ku haysid ma aragtay? Wax saameyna ma ku aragtay? Natiijo ma aragtay? Ninkii rootiilaha ahaa jawaab runtii wuxuu bixiyey aan u malaynayo dadka dhegeysanaya inay ku qanci doonaan, waayo dad waxaa jira weli shaki ka qaba, dad waxaa jira weli qalbigooda xitaa wax un ay ku laaban yihiin oo isdhahaya istikfaar ma wax lagu helaa niyo, ama fiyus lagu raadsanayaa, ama wax kala jiraan isdhahaya. Ninkan wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartay Imaam Axmedow, Ilaahay wax uma weydiisanin ilaa Allah subxaana watacaala wuu iga aqbalay. Duco walbo Allah subxaana watacaala aan weydiisto uu iga aqbalayay, ilaa hal duca ma ahane. Imaam Axmed waxa uu yidhi, maxay tahay ducadaasi? Markaas wuxuu yidhi, imaamkii ayaa loo jawaabayaa. Ninka wuxuu yidhi, ducada Ilaahay aan weydiisto waxay ahayd inuu itusiiyo Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Axmed intuu dhowla cadeeyey ayuu wuxuu ku yidhi, waa aniga Imaam Axmed bin Xambal kala sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaana lugahayga igu keenay gurigaaga. Marka suureyso, istikfaarta sabab waxay u noqonaysaa xitaa ididilooyinkaaga iyo waxyaabaha mustaqbalka aad danaynayso Allah subxaana watacaala inuu kugu siinaayo. Wallaahi inuu kugu siinaayo. Ilaahay aamin, Ilaahay ku kala soonow, xagga Allah subxaana watacaala usoo carar. Istikfaarta marka waa daawo dhammaystiran ayaan ku tilmaami karaa. Walaalka aan jeclahayow, haddii aad xanuunsan tahay, adoo iska xanuunsan oo sariirtaada saaran, istikfaarta si ikhlaasa u dheh. Sariirtaada jiiftaa, waad xanuunsan tahay, waa kici la-aday, faleen baa kugu socoto, gacmahaaga iska lalaabo, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku hay. Haddiiba marba aad hadli kartid, gacantan ay ku dhaqaaqayso, ha aamusin, ha ku haynin, istikfaarta afka ku hay. Ya Allah, astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayh ku hay, mar walba ku celi. Haddii deen lagugu leeyahay, istikfaarta badi. Bini aadamka hoos fariisanin, wejiga bini aadamka ah ha hortiisa inta soo istaagto waa ku barya deen iga bixiya ku ilmeynin, halka iska dhig. Kow Ilaahay ka bilow. Ilaahay marka aad ka bilowdo waa dhergeysaa, xaqiiqdii way kaa baxaysaa, taas waa la hubaa. Waa marka saddexaad, qalbigaaga hadduu murugaysan yahayna istikfaarta bilow. Haddii guurka uu kaa daahay, caruur u baahan tahay, istikfaarta joogtay. Haddaad xasiloonin weysayna, sidoo kale istikfaarta joogtay. Istikfaarta marka waa waxaan ku tilmaami karaa waa daawo dhammaystiran, cudur walba ayay daawo u tahay oo Allah subxaana watacaala uu daawo kaaga dhigayaa. Maxaa yeelay istikfaarta toos ayay kugu xiraysaa Allah. Qofkii qalbigiisana Allah ku xirma, Ilaahay ma dayacayo. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku dayaco marnaba ha ka filin. Waxaan kusoo gagabeynayaa, walaalaha aan jeclahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu jecel yahay in xaaladeena annaga aan isbedelno. Adiga markaad Allah subxaana watacaala usoo laabato ayuu xaaladaada bedelayaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummad ma cadaabayo iyagoo istikfaarsanayo. Marka waa ujeedaa nasiibka iyo faa'iida ay leedahay istikfaarta. Cadaab Ilaahay ma arkaysid adoo istikfaarsanaysid mar kaste. Marka halkudhig aan ka dhiganno aniga iyo adiga iyo dhammaanka ay dhammaan ay dadka ugu xiran ee 40,000 ee gaaraya: astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ha hilmaamin muuqaalka inaad leegta saartid, walaalaha kalena usii gudbiso. Waad ku mahadsantahay halkaan haddaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.